Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa si rasmi ah uga furmay shir looga hadlayay arrimaha isgaarsiinta. Maamulka Puntlandna waxa uu si kulul u beeniyey in xeebaha maamulkaasi lagu gumaysto dad ajaaniba. Waxaa sidoo kale wararka aan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey wadankan Britain, iyadoo qeybaha dambe ee warkan aan idinkugu soo gudbin doono shimbir sababtay muwaadin u dhashay wadankan Britain in uu helo lacag gaaraysa 27,000 oo pound oo ku dhow 30,000 oo dollar. Sheeko cajiiba ayaa qeybaha dambe ee warkaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiis.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi.
Miyaa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goor dhoweed warfidyeennada kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay nabadgelyo darrada mar kale ka soo idlaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo maalintii shalay tole khasaare naf iyo maalba leh uu halkaasi ka dhacay. Ciro ayaa baaq nabadeed halkaasi ugu diray, islamarkaasina sheegay inay nabaddu ay leedahay naas la nuugo, islamarkaasina ay ilaashadaan nabadgelyada.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceel Afweyn shalayto. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba soo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimmadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiya, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeyaa. Runtii arrintaasi dhiigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay Ceel Afweyn maalin walba shaqa ka soo noqoto. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay Ilaahay ka baqdaan, inay is-ammaan geliyaan. Dad walaala ah oo ehela oo abti iyo seedi iyo adeer iyo ilmaabti iyo habrawadaaga weeye. Qof ku faani kara inuu adeerkii dilay ama abtigii dilay ama seedigii dilay foolxumo weyn bay tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn.
Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa shaqadaas inay nagu soo noqon.
Ciro isagoo hadalkiisa sii wata mar telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey arrinta la xidhiidha sawirada uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la soo galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya isagoo ku sugan magaalada Maka, waxa uu yidhi:
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna in iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Ugu dambeyntii, arrinta saami qaybsiga ee xilba muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland walaac ba'an ka muujinayay qaar ka mid a gobollada dalku ayuu si weyn u lafaguray guddoomiyuhu.
Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegaya shacbiga. Commissionku aniga waxay leedahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wala u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan ina doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa. Arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka, dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara wey, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan. Haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doona.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Baraha bulshada ay isticmaalaan waxaa si weyn u hareeyey saacadihii lasoo dhaafay sawiro muujinaya in waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kulan gaara ku yeesheen mas-uuliyiin ka socotay Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sawiradan ayaa waxay muujinayeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay xubno ka socda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo sawiro iska qaaday kadib markii kulamo ay yeesheen. Labada wafdi ayaa waxa ay labaduba marti u yihiin boqorka waddanka Sacuudi Carabiya oo ku casuumay ka qayb qaadashada munaasabadda xajka. Lama oga ilaa iminka kulankan cidda soo qabanqaabisay iyo natiijada looga hadlay, inkastoo dad badan oo baraha bulshada sawirada aada wax uga qorayay ay tilmaamayeen in ay ka muuqatay xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya faraxad iyo qosol, halka la sheegay madaxda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somalilandna inaanay ka muuqanin wax farxada. Haddaba ma jiro labada dhinac faahfaahin dheer oo arrintaa ku saabsan oo ay soo saareen, inkastoo la sheegay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya in uu ka hadlay kulankaasi dhex maray iyaga iyo Somaliland, waxaana uu tilmaamay in arrintani ay tahay mid walaaltinimo, arrimaha siyaasadana uu sheegay in marka ugu dambeysa xal laga gaari doono. Maamulka Puntland ayaa si kulul waxay u beeniyeen eedeymo loo soo jeediyey oo sheegayay in xeebahooda lagu dhibaateeyo dad ka soo jeeda wadamada Kenya iyo Thailand. Haddaba wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland Faarax Maxamuud Xawaash oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaale ajaanib ah oo siyaabo kala duwan looga dhoofiyey magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee warbaahintu qoraysay in addoonsi loogu geystay xeebaha Puntland. Wasiir Cawaash ayaa beeniyey in shaqaalahaasi hab addoonsi ah ay ugu sugnaayeen Puntland, waxaana uu tilmaamay inay si iskooda u dalbadeen in dib loogu celiyo dalalka Kenya iyo Thailand oo ay horey uga yimaadeen.
Niman u dhashay waddanka Thailand oo kalluumaysato ahaa oo la yiri waxaa lagu haystaa xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Boosaaso. Arrintaas waxaan halkan ku caddaynaynaa inaysan sida loo sheegay aysan u jirin, aysan jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xoog loogu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shaqaalaha Thailandka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah. Markab nin ganacsato ah ayay ka shaqaynayeen, nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Iyagaa contracti soo wada galay, shaqadii bay cabasho ka keeneen, waxay codsadeen in dalkoodii lagu celiyo. Diyaarad baa loo booking gareeyey. Arbacadii hore ayaana 14 ka mida la dhoofiyey Boosaaso, afartii kalena waa lagu daray, diyaaradda qaadi weyday oo isla markii. Waxaa jiray saasoo kale arrin ay saxaafadda qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay waddanka Kenya oo kalluumaysato ah oo 13 shaqaale ah Oo iyagana la yiri waxaa lagu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso, iyaguna waxba kama jirin. Sidoo kale nin ganacsato reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Waxay codsadeen in waddankoodii lagu celiyo duruufo jira oogood. Shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan, shaqaaluhu xaq buu u leeyahay. Markii naloo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa, si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyey. Xeebta Binna ayuu ka soo dejiyey, laba gaari baa lasoo saaray, Garowa iyaguna laga dhoofiyey. Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu heesan karo ama qasab loogu heesan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay wax burcadbadeed iyo wax la yiraahda iyo wax la xiriira. Waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatada reer Puntland ee sida sharafta leh noogala shaqeeyey in nimankaas ay dhoofiyaan, iyagoo waaraysiyaan la yeelanay, iyagoo qirtay in xuquuqdoodii ay wada heleen, mushaaharaadkoodii iyo kulli ayna qanacsan yihiin, iyaga uun ay ka timi inay noqdaan oo dalkoodii dib ugu noqdaan.
Dhinaca kalena wasiirka ayaa wax laga weydiiyey nin Kenyaan ah oo shalay lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaa jira nin Kenyaan oo shalay Boosaaso lagu dilay oo u shaqaynayay shirkad la yiri waa kalluumaysato, shirkadaasoo aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn. Iyaduna baaritaanadii iyo kulli markay dhammaadaan baa shir saxaafadeed qaban doonaa isla usbuucan insha Allah.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Caluula oo go'doon ku jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Oo wadadii mudday qaadanaysaa, wadadii Kalabeer ilaa Caluula dhismaheedii waqti badan buu qaadan doonaa. Diyaarad usbuucii hal mar ka shaqayn doonta insha Allah, inaan iyada raacnana waa suuragal. Waxaa loo dhagax dhigi doonaa qoorigaasna waa la dhagax dhigi doonaa, shaqadiisa waa bilaabanaysaa. Dugsi sare waa la dhagax dhigi doonaa oo magaalada ah. Eeraboorkii waa la furi doonaa, qiimeynna waa lagu samayn doonaa wixii ka dhiman. Xaafad cusubna waa la dhagax dhigi doonaa insha Allah oo badda ka durugsan. Xeebihii, cimiladii, isbeddelka cimilada adduunka oo dhan buu saameynayaa. Badihii waa soo kacayaan oo kor bay usoo kacayaan. Magaalooyin badan oo Boosaaso ka mid tahaa xataa khatar ugu jira, sababtoo ah baddi bay ka hooseysaa. Magaalada Xaabbaa khatar ugu jirta. Qiimeyn weyn baa wadnaa iyo guddigii marine engineerska annagoo isticmaalayna, bal xeebihii Puntland inaan qiimeyn ku sameyno si looga hortegi karo musiibadii ka dhacday Caluula oo kale inaysan magaalooyin kale wax u geysan. Reer Caluula waa u soconnaa, waana u tegi doonaa insha Allah dhowaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.
Shir looga hadlayay arrimaha isgaarsiinta oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Shirkan wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta dalka ee ka furmay maanta magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirada boostada isgaarsiinta dowlad goboleedyada iyo wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo muhiimadiisu tahay horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeyn furitaankiisa ka hadlay wasiirada boostada isgaarsiinta Hirshabelle, Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirada dhammaan
Oo noqdo bridge-kii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaa idinku soo dhaweynaa wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada.
Maantana ay jaanis u yeesheen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mashruuc aad looga faa'iidaysan doono oo baahi jirta dhammaan deegaanka ka jirta ka qaban doono wax weyn. Mashruucaanu mashruuc faa'iidadiisu aad u ballaaran tahay. Haddaan nahay reer Hirshabeellena horaan uga soo faa'iidaysanay iyo dowlad goboleedyadii hore u jiray. Waxaan rajaynaynaa mashruucaanu noqon doono mashruuc aad u ballaaran oo la mahadin doono. Annagana ka qayb ahaan waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono dad markhaati ka noqda kulankan, inuu noqdo kulan aflaxa.
Muhiimadda ugu weynaan isuguni waxay tahay oo aynu diyaaradaha u soo raacnay oo habeenna u soo dhaxnay inaynu dadkeenna wax u qabanno. Insha Allahuna waa ka faa'iidaysan doonaa. Bartilmaameedkeenu waa kaa, yaynan ka hallaabin in aynu ismarti qaadno oo isu mahadnaqno. Waxaa ku xiga inaynu dadkeenna baahidooda daboolno.
Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xasan Canshuur ayaa isna ka hadlay waxyaabihii usoo qabsoomay Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in shirkan uu yahay ee kii afraad ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Badanaan kulamada markaa aynu soo nimaadno, waxaan dib u jaleecnaa maxaa lasoo qabtay kulankii ugu dambeeyey, wixii lagu heshiiyey ma hirgaleen, maxaa hadda caqabada ka soo baxay, iyo inaan laysla qorsheeyo mustaqbalka wixii aan wada qaba lahayn. Marka kulankan ayuu madaxweyne uu daba joogaa, kulamadii hore ayuu daba joogaa. Kulankii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan isla meel dhigno waxaa ka mid ahaa oo ah loo baahnaa in wax laga qabto, loona xil saaray dowladda, wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal, maadaama iyada ay tahay hooyadii wasaaradaha, in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, waxna laga qabto wixii lagu heshiiyey oo kulanka ugu dambeeyey laysla meel dhigay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo furay shirkani boostada isgaarsiinta dowlad goboleedyada dalka ayaa isna sheegay muhiimadda ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka.
Uu mariyey guddi isgaarsiin baa la suubiyey. Isgaarsiinta maanta meesha ay maraysa iyo horsocodka iyo sida ay ula jaan qaaday wada shaqaynta ay dowladda la leedahay iyo fursadaha jirana waxaa weeye muuqdo. Annagana waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaan nahayna, wax allaalay wixii horumar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo horumar iyo waxtarba ah waan soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiirada dowladda federaalkana si gooni aan usoo dhaweynaynaa shaqooyinkooda iyo shirarka ay qarannimada Soomaaliya loogu shaqeynayo. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya federaal ay qaadatay, dowlad goboleedyaa jiro. Dowlad goboleedyada hooyadeeda waxaa waaye dowladda federaalka. Waxa ay shaqada ka soo bilaabanayso hoos weeye, waxay aadaysana waa kor ilaa iyo deegaan, golo deegaan, degmo, maamul gobol, wasiiro federaala, ilaa iyo laga aada maxay ahayd dowladda federaalka ay soconaysaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.
Dhallinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajka oo si weyn looga isticmaalo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii ciidda ee lasoo dhaafay ay kobac dhinaca dhaqaalaha sameeyeen, kadib markii dadka ciidaysanayay ay si weyn u isticmaalayeen adeegsiga mooto bajaajta. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Muqdisho oo dhowr qayb u kala xiran bajaajta ayaa hadda ah adeega gaadiid ee keliya oo si toos ugu dhex shaqayn kara. Shaqada maalmaha ciidda waxay wadayaasha bajaajta u ahayd fursad ay macaash badan ku heleen. Damaashaadka dadka ee maalmaha ciidda ayaa suuqa ka dhigay mid shaqadiisu sareyso. Isticmaalka dadka ee mootada bajaajta ayaana ahaa mid aad u sareeyey. Waxay fursado u heleen inay gaaraan goobo kala duwan oo Muqdisho ka tirsan. Kaalin wanaagsan ayna bajaajta ka qaadatay damaashaadka maalmaha ciidda. Inkastoo saxmadda magaalada ay waqti badan kaga qaadatay inay si fudud ku gaaraan goobaha loo damaashaad tago ee Muqdisho, haddana waxay gaareen goob walba oo dadku ku qaadanayeen waqtigooda ciidda. Qaar ka mid a wadayaasha mootada bajaajta oo la hadlay Somali Cable TV ayaa sheegay in fursado ka duwan maalmihii caadiga ay heleen. Shaqadooda maalmihii ciidan ay ahayd mid ay mahadiyeen.
Maasha Allah, ciidan iyo ciidda hore, ciidan maasha Allah, yacni wax weynaan aragnay. Maasha Allah, yacni wax badan oo nasoo galo waa aragnay. Suuqu waa noo furan yahay, maasha Allah. Barakadana baraka Ilaahay hanoogu sii daro. Teeda kaleentana waxaan sheegaynaa bajaajley oo dhan inay yacni midoowaan oo suuqan Ilaahay aftaxa uu furo.
Maalmaha shaqada ciiddu iska fiican tahay, maalmaha kale way ka roon tahay. Insha Allah waxaan sugaynaa Soomaaliya nabad ah, Muqdisho nabad ah. Waxaa u dhexayso maalmaha ciidda dadka waxay aadayaan dalxiis, sidoo kale oo magaciisa xaafaday ziyaaranayaan. Maalmaha kale saasay ugu duwan tahay. Maalmaha kale shaqada suuqa la bis ay ku egtahay.
Majaajka magaalada inkastoo aad baashan u badan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqa waa iska alxamdulilah. Maalmaha waxay ka mid tahay maalmaha ugu shaqada badan oo ciidda, maadaama shacabkii iyo ummaddii ay dhaqdhaqaaq badan sameynayaan oo xaafaduhu booqasho la tegayo. Waxaa dareemaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada inuu aad u fiican yahay maalmahan oo suuqu si fiican oo baashu shaqadan leedahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed leenahay si nabadgelyo leh ha ku ciidaan.
Magacaygu waa Farxaan Xuseen Maxamed. Horta mideeda labaad, maalmaha ciidda iyo maanta isma laha. Dee calishaan mideeda labaad, maalmaha kale xoogaa socodkeeda waa iska alyoom.
Maalmaha ciidanana waxa waaye, maasha Allah, xoogaa inkastoo saxmad ay jirto, waa alxamdulilah, waa xoogaa waa fiicana sidoo hore karoona. Ciidda waa ciidda awgeeda sababayo, laakiin si inkastoo ay jirto saxmad marmar waqtiga kaa lumaayo iyo dadka calashaan meelo dheer aadaysa iyo sidii beerta iyo Daarusalaam oo kale iyo beerahaas lagu wadaayo. Wallaahi alxamdulilah, sidoo hore waa karoona horta, alxamdulilah.
Inkastoo ay marxalad adag ku shaqeeyaan wadayaasha mootada bajaajta, khatarna ay kala kulmaan caasimadda, haddana waa adeega keliya ee dadku iminka heli karaan. Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan la qaatay Allaha u naxariistay carruurtii ay dhaleen mas-uuliyiintii ku nafwaayey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulanka kadib ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah eheladii agoonta, waxayna u mahadceliyeen mas-uuliyiintii soo booqatay.
Dadka haddii ay wax soo gaaraan, Ilaahay baa weli u ah. Intaa kadib dowladda ayaa weli u ah oo gacan u ah iyo garab. Intaas kadib maamulka gobolka Banaadir wuxuu isu xilqaamay oo uu istaagay inuu galo beddelkii iyo wehel inuu u noqdo agoontii oo dadkii ku shahiiday musiibadii ka dhacday gobolka Banaadir. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka Ibraahim Dheere, inuu wehel u noqday agoontii maalintii arrintaanu dhacda ilaa iyo hadda, inuu kuwa la daweynayey iyo kuwa la dabiibayay iyo kuwa la daryeelayay iyo agoontaba inuu gacanta midiga ku hayay.
Waxaan ka mid nahay qoysaska dadkii wax ka soo gaaray dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Waxaana keenay agoontii oo ay ahayd mar walbana ay garab taagnaayeen maamulka gobolka Banaadir oo uu horeeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, kheyr Allaha siiye. Wax ugu kheyr badan oo la waafajiyana waxay ahayd agoonta in mar walba gacanta lagu hayo. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam horuu u yidhi: ninkii agoon kafaalad qaada, hal agoona ninkii kafaalad qaada, anigii asagaba waxaan maci ku noqon doonaa jannada. Ilaahay asna abaal.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, waxayna sheegtay inay garab taagan yihiin carruurtii agoonta.
Ee Ciidul Adxa waxaan taagannahay inaan la ciidno ciyaalkii agoonta ahayd ku shahiiday waalidiintooda aqalka dowladda hoose ee Xamar, inaan garab istaagno sidaan hore u ballan qaadnayba haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, inaan mas-uuliyiintii ku shahiiday aqalka dowladda hoose owlaadoodii inay ka mid noqdaan ilmihii dowladda hoose ee Xamar. Aan garab istaagno, aan ka warqabno, aanan marna aanan cidlaynin owlaadaaneeti intay nafta nagu jirto ee xayaatada aan haysano. Insha Allah waxaan rajeynaa maanta inaan la ciidno, aan la faraxno, aan galno booskii waalidiintooda, maadaama aan ahayn dad wada shaqeeya, hal qoys aan ahayn. Maantana qoyskii inuu sii adkaado ma ahane wax kale inaysan jirin. Owlaadda waxaan leeyahay Allah idiin soo barbaariyo, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Allah idinka dhigo.
Ugu dambeynna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Ibraahim Mahad Alle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay siin doonaan ilmahan agoonta ah mushaarkii ay qaadan jireen waalidiintooda.
Waxaana dishay gacan ka xaq daran, waxaan Ilaahay ugu tugaynaa janno. Annaga haddii aan nahay madaxda gobolka Banaadir, waxaan kafaalo qaadaynaa in ilmahaasi aan ogaano noloshooda, mushaarkii ay qaadan jireen aabayaalkood xilligii ay noolaayeen ay qaataan. Waxay tani ku caddaynaysaa in annagu ay naga go'an tahay inaan ka war helno ilmihii ay ka tageen walaalaheen. Gaar ahaan aniga waxay ahaayeen agaasimyaalkaygii si gooni iyo hoos imaanayay, qaarkood saacadaha moogaa intaysan geeriyoon ka hor. Runtii xanuun gooni ah ayay igu hayaan shakhsiyan, laakiin waxaan ku qancaynaa qadarta Eebbe. Waxaan ballan qaadaynaa annagu ilmahaasi inay ka mid yihiin ilmaha bahda gobolka Banaadir, noloshooda iyo inta aan annagu meesha aan ku nahay xaadirka oo xayaatada ay nagu jirto inaan ogaa doono, taasoo weliba Soomaali badan dhiirigeli doonto, ay og yihiin inay dal iyo dad leeyihiin geeridooda kadib. Annagu runtii ma daayici doono, tusaalena u tahay Soomaalida kale Inay u shaqeeyaan waddankooda, ilmahoodana gadaashood ay leeyihiin, wehelkooda uu yahay qaranka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo ay kuna faayeen. Waxaan u rajaynayaa ilmahan aan u ahay adeerada caafimaad.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn,
Qaar ka mida dadka soo barakacay ee ku jira xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa aaminsan in la musuq maasuqay xoolihii loogu talagalay maalinta ciidda Carafo oo ay ugu deeqeen dad muxsiniina. Haddaba warbixin waxaa nooga diyaariyey arrintan wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah kaamoonka barakacayaasha, islamarkaana ay ku nool yihiin dadka danyarta ah. Waxaan u kuurgali doonaa xaaladda ay ku nool yihiin dadkan iyo weliba sida ay u ciideen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee Ciidul Adxa. Dadkan idiin muuqda noloshooda waxa ay ku tiirsan tahay xooggooda iyo weliba waxa ay siiyaan dadka wax haysta. Iyadoo 2 maalmood laga jooga ciidda ayaa waxaan wareystay sida ay ku ciideen carruurtooda labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna ii sheegeen inaysan ciidin carruurtooda duruufo jira awgood. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay ii sheegeen inaysan helin xoolihii loogu talagalay, waxayna ii sheegeen in la musuq maasuqay xoolihii loogu talagalay dadka barakacayaasha.
Maxaa ku iideynaa saamba waay waan arkoosabe way arkoosabe. Maxaan ku iideynaa? Maxaa yeeleynaa kaan walaxa niilsiya inta dharaa ilma la siyaa layiri, ilma leela gurbii ilmahayna kuwa magiil lasoo gurbii. Waxaa la dhahay kuwaan ma la rabo, kuwa ka waxaa la rabaa kuwa oo da'da waxa ayaa la rabaa. Ilmihii waa la mariisi meesha loo aruuri. Kuwii kaleenta haddii aad wax waysid walaalkaa wax hel hataa waa ku dhargeysaa. Kuwii la aruuri kuwaayna abliska reebay mago. Kuwii la aruuriyaabna hal nanac, hal buufun, hal maastiko ilmihiisii subaxii loo geliyi murqubkiyaa lasoo bixiya hal nanac ay wataan. Muslimkana waa iska soo weydi kartiin. Yoonkii salaada ciiddaa kusoo herti si walaxa imaayo uleen inta le urooreen xagga le urooreeni kaarkii haddii la dhiibi dadkii la siiyi albaabkii haddii aada tagta oo albaabkii la tago feera dhawaa kuu yaal. Dadkii waa la soocaa afka erisiilo khali bajaajle la saarooyaa wuu bajaajle fuulaa wuu xali murqubkiyaan ka soo baxay ilaaha iila og kub inaan ka soo qaadin. Hay'adda weyn wax waa soo dhiibtaa. Nin walba naftiisas u xarbinoohayaa. Adiga ninkii adi nin oo ku-xigeenkaa lee siihey he maskiin maxaa u yaale? Maskiin waa dhammaadi bee.
Ciida waxsaas waxba ma helan ba anag. Hilib hortaana lagu jijiidaay, beesaa la qaatay, wax anag helna malab haa wax.
Nolosha ilmaha iyo ka waran, sidee ku ciideen ilmaha maalinka?
Ilmaha maxaa ku iidaya? Hodheego cadcadko oo dad isiya iskaga geliya, wax dhan ma haysta ban. Ninka maalintii maalin waa helaa, maalin waa weynaa, habeenka waa laska qadaa, habeenka waa laska cunaa. Gaar gacan waa mar waa lasoo jiifahaa, wax male 3 bir 4 bir wax male, wax la'aan, wax lagu iidaba male. Bal iidan farxad unug ku iidna ma jirto. Hilib korkaana lagu qaatay 10 10 doolar shalay hilib inta lagu qaatay mehana Turkiga wax nool sii male.
Labadii maalmood iid lasoo dhaafay maxaa la dhahay? Hilib baa la dhiibaa la dhahay. Marka hilibka daraad waa aadnay, waa soo waynay. Sidii subxii u istaagnay, maqribkaa kasoo tagnay, hilib waa soo waynay. Haddana shalay waa noqonay, haddana subxii saa u istaagnay, haddana 12-ka meesha kasoo tagnay, waxa anaga soo helnayna male. Kaarka waa haysanaa weli. Haa, ma ogi wallaahi waxay sababa inaa garbeeshin lagu dhiibaa ila tahay, ma ogi ani. Aruurta wallaahi dhar la'aan waa iska jirtaa. Kolley in gurigooda laga ordaya, wax kaloo lahay male. Hadda qof ii shaqeeya male, in qof umulaa iska ahay, gurigaa iska joogaa, odayga ma joogo, meel oo baadiyo iska jiraa. Ilmaha kolley way oo dadka isiiyaan aa iska siistaa, wax kaloo haysta male. Hay-adaha wallaahi way noo awoodaan oo Ilaahay kasoo qaada aa ka odsanayna oo noo heli karaan.
Iidna ilmahayni oonay unama iidna hilibka mana soo daarna saasa jirta.
Kabay Caliyow Isaaq oo ah qof danyar ah haddana aan haysan wax carruur ah ayaa waxay ii sheegtay inaysan helin hilibkii la qaybinayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna ii sheegtay in qaab weji ah lagu qaybiyey hilibkii loogu talagalay barakacayaasha.
Magagaya ana ay kabayalo usaaga lidhehe. Una iid ma arga iidihe Ilaahay sheenay horta aan falere. Ilaahay ni nagaarsi.
Ilaa aanan faadun aanan faadiyeena bona gabalkan godoomigan silay iin qaday. Hatin aanan faadan anin iqadiilay meel hilib liinka aamo hayn xaafado mal argaho. Unalay ani ariitayday ka jarlan hiliban aamo hayn oo aanan faadun eh. Aruur wal awlaaday dhalilay ebadkay ma dhalna. Noloshay islaanka galanta infisida islaanka wala iigtare. Hatatilay dalalo kokoy. Wali islaanka haysi hoob hayla haysi iyoga sa'adin hunguri kuweesade.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii wararka Britain. Saalim Salaad Doore ayaa inoo faahfaahinaya.
Is-afgarasho la'aanta dhexmarta ragga iyo haweenka isqaba ee waddankani Britain ayaa waxa ay sii kordhisay domestic violencega oo ah colaadda u dhexaysa ragga iyo haweenka. Hay-ad u dooda dadka inta badan aadka kaga cabanaya domestic violencega ayaa waxa ay sheegeen in haween badan oo ku nool waddankani Britain ay la ildaran yihiin arrintani, islamarkaasina dowladda waddankani Britain aysan wax sidaasi ah aysan ka qabanaynin. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay sii kordhayso haweenka dhibaatooyinka ku sameynaya ragga qaarkood, ama ragga haba u badnaadaane iyagana dhibaatooyinka ku sameeya haweenka. Haweenkan oo inta badan qarsada dhibaatooyinka lagu haya ayaa waxa ay keentay in xaaladdu marka aad u adkaato ay usoo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka, lana ogaado in haweeneydani ay haysato dhibaato aad u ba'an oo ku saabsan domestic violencega. Arrimaha noocaani ayaa dowladda xiliyo badan waxa ay sheegtay in aysan haweenka aysan afkooda qabsanin, islamarkaasina ay soo wargeliyaan haddii ay dhibaatooyin ay la kulmaan. Dad badan ayaa waxay u haystaan in domestic violencega ama dhibaatada u dhexaysa ragga iyo haweenka ay ku kooban tahay oo keliya in haweenka dhibaatooyin lagu sameeyo, laakiinse waxaa jira haween badan oo ku nool waddankani Britain oo iyagaba dhibaatooyin abuse ah ku haya ragga qaba. Taasi micnaheeda ayaa waxa ay tahay arrinta dhibaatada ka taagan reeraha gudahooda in aysan markaasi ku koobnin oo keliya haweenka oo la dhibaateeyo. Qof alaale qofkii markaasi arrinta noocaasi ka tabanaya, dowladda waxa ay sheegtay in ay durbadiba ay gaarsiiyaan ciidamada booliska oo amar loo siiyey in ay arrintani ay waxay ka qabtaan. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska oo ku caanbaxday dilalka dhalinyarada ayaa habeenkii xalay 11-kii iyo 10 daqiiqo markii ay ahayd saacadda magaaladani, ciidamada booliska ay shaaca ka qaadeen in wiil dhalinyaro ah lagu dilay waqooyi galbeed ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay goobtaasi ay gaareen, islamarkaasina wiilkaasi uu u geeriyooday dhaawacyadii dhanka midiyada. Dhakhaatiirta degdega ayaa goobtaasi soo gaaray, islamarkaasina la tacaalay wiilkaasi dhalinyarada ah, laakiinse aysan u suurtagelin dhiigbax dartiisa in ay cunugaasi aadka u da'da yar ay badbaadiyaan. Ciidamada booliska ayaa waxay ishaaca ka qaadeen ilaa ay haatan in aysan gacanta aysan ku dhigin dembiilaha geystay arrintani, laakiinse ay ishaaca ka qaadeen in ay baaritaan ay ku hayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaad waxaad mooday in laga yara nastay dilalkii ka dhacayay magaalada London, laakiinse inta badan maalmo kadib ayaa sidii ay dib ay ugu soo noqdaan, iyagoo dhalinyarada isku raadsada jidadka kala duwan ee magaalada London. Mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshe cusub oo la doonayo in wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhaca jidadka gebi ahaan waddankani Britain. Mudanayaashan ayaa waxa ay sheegeen in dadka inta badan handset taleefanka isticmaala ay wadaan qorsho loogu talagalay in baarlamaanka la hordhigo, islamarkaasina la joojiyo in qofka uusan taleefan uusan isticmaali karin xilliga uu gaariga u wado.
2 sano ka hor ayay ahayd markii uu soo baxay qorsho lagu xakameynayo isticmaalka taleefanka adigoo gacanta ku haya islamarkaasina gaariga wadaya, haddii ay booliska ay ku qabtaan ama kaamirooyinka loogu talagalay in ay dadka ay si gaaray u duubaan, qofka la ganaaxi jiray ilaa iyo lix dhibcood iyo 200 oo poundka lacagta waddankani Britain. Handsetka ayaa muddooyinkii dambe isagana dhibaatooyinkiisa ay sii badanayaan. Qorshaha ay haatan ay wadaana ay tahay in qofkii handset isagoo ku hadlaya lagu qabto saddex dhibcood laga gooyo, 100 pound kalena markaasi la ganaaxo. Madaxa sare ee guutada 12aad ee ciidamada waddanka Maraykanka ee haatan ka shaqogalaya Bariga Dhexe, Admiral Guuto Michael Boyle, ayaa waxa uu sheegay in uu haatan uu goobta uu soo gaaray markabka ugu weyn waddanka Maraykanka ee kuwa dagaalka ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln. Markabkaasi oo wata ugu yaraan 70 diyaaradood iyo helikobtaro ayaa waxa uu markaasi diyaar ay u yihiin in ay weerar qarsoodi ah oo deg deg ah ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Madaxani sare ayaa waxa uu sheegay in ay durbadiba ay bilaabeen in goobaha looga cabsida qabo, siiba wadamada ay deriska ay yihiin, in ay weerar degdeg ay kusoo qaadaan ciidamada waddanka Maraykanka ay ku rakabeen gantaalaha ka hortaga gantaalaha waddanka Iiraan. Admiraal Guuto Michael Boyle ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in ay wada shaqeyn aad u culus ay dhexmari doonto ciidamada militariga ee waddankan Britain, oo iyagana ilaa iyo afar maraakiib oo kuwa dagaalka goobtaasi ay gaareen sitimaankii aynu soo dhaafnay. Colaadda haatan ka halowsan goobtaasi ayaa waxay u badan tahay in ay isku rogto mid gacan ah, taasina ay cabsi weyn ay ka qabaan bulshada ku nool Bariga Dhexe. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Suuqyada kala iibsashada cayaaryahanada kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa wiila furan, islamarkaasina la filayo in si rasmi ah loo soo afjaro 2da bisha Sebtembar. Kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay u sooq tagayaan kooxaha waddankan Ingiriiska, islamarkaasina Pogba ayaa waxa ay doonayaan inay ka iibsadaan kooxda Manchester United. Dadka inta badan isboortiga aad kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan in Paul Pogba uusan ku faraxsanayn joogitaanka kooxda Manchester United. Manchester United ayaa waxa ay doonayaan ugu yaraan in ay ku iibiyaan 150 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo markaasi kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub aysan awoodin in lacag ilaa ay intaasi la eg ay markaasi ay dhiibaan. Real Madrid ayaa waxay iskugu dayeen in ay hore ay kaga iibsadaan iyagoo ciyaaryahano usoo gudbinaya kooxda Manchester United, islamarkaasina in lacaga ay doonayaan in ay ku kordhiyaan. Laakiinse maadaama la xiray suuqa kala iibsashada cayaaryahanada ee waddankan Ingiriiska 8da bisha August, aysan arrintani aysan suurtagal u ahayn in ay kooxda Real Madrid haatan ay iibsadaan cayaaryahanka Pogba. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyihiisa London waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.